Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Owgood oo ahaa guddoomiyihii guddida nabadeynta ee gobolka Sanaag waxa uu soo dhoweeyey heshiiskii maalintii shalay ahayd ay arrimaha doorashooyinka ka gaadheen madaxweynaha Somaliland iyo xisbiyada mucaaridku, waxaana uu heshiiskaasi ku sifeeyey guul qaran oo u soo hoyatay dalka, bulshadana waxa uu ugu baaqay inay taageeraan. Suldaanku waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in ay ceeb inagu ahayd in khilaafkaasi muddo intaas leeg una hortaagnaado.
Anugu arrintaa waxaan u arkaa arrin guul qaran ah, khilaaf siyaasadeed oo xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha ka dhexeeyey imanka muddo 2 sano ah oo taagan ahaa oo ku saabsanaa arrinta doorashooyinka ee sistamka iminkaaynu qaadanay ee dadku danaynayay ee maaragtay ay ku salaysnayd nabadgelyadeenna iyo horumarkeennu oo muddo taagnaa in shalay lasoo afjaray. Wax kasta oo lagu heshiiyaana waxa weeyaan waa xal iyo naseexo. Khilaafkunba ugu xun, dadku waa isqabtaa, laakiin waa in la heshiiyaa. Waxaan u arkaa inuu inagu dheeraaday oo ay inagu ahayd maaragtay liidnimo qaran ahaan in intaan la khilaafin hortaagnaado inagoo dad isku midoo kurtigood dee iswada garanaya oo wada walaala ah reer Somaliland inagoo ah inuu heerkaa inala gaadho may ahayn. Laakiin arrintaa shalay tan la gaadhay waxaan u arkaa inay tahay arrin guul qaranka u soo hoyatay oo guulihii hore ee sanadkan bilowgiisii qaranka u soo hoyday la mid ah, sidii tii khilaafkii arrimaha bariga dee beel tahay haddii jabhad tahayba iyaduna inaga gabagabowday. Marka insha Allah waxaan u rajaynayaa in heshiiskaasu noqdo mid sidii loogu talagalay u socda. Dhinacyada heshiiskaa galay ee siyaasadda madaxweynaha iyo guddoomiyaasha labada xisbi qaranna waxaan leeyahay sidaa u heshiiseen arrinta u wada ruur maamka ah lagu kaxeeyo, doorashadu waxay noogu dhacdo. Wixii dambe ee qaranka dhexdiisa idin yimaada ee ila madaxdii qarankaa tiina arrina dhexdiina yimaadana si asluubaysan oo bilaa cunfiya oo aan ku xumee lahayn oo aan ku canaad lahayn ha loo dhammeeyo. Waa yeelkii qarankaa tiina intaasu dhibah nagu filaato. Waxaa kalaan iyana leeyahay dadka kale ee ama golayaasha kale qaranka ama shacabka, dadku marka wax la soo qaadaba kanaa keera iyo kanaa keera la dhuraa. War hala taageera baan leeyahay heshiiskaa shalayta la gaadhay ee ku saabsan arrimaha doorashooyinku inay noo dhacaan. Waxaan anu arkaa wax weyn oo dalka usoo kordhay. Waxa weeyaan waynu ognahay golayaal qaran baa inoo fadhiyey muddo dhowr iyo toban sanaa ama dhowr iyo 20 sanaa ama 10 sanaa ka ugu yar ku dhow dhow deegaanka wakiilada iyo guurtidaba. Waynu la soconnaa dee dhaliisha ay leeyihiin iyo waxyaabaha dadku ay ku tilmaamaan marka laga yimaado waqtigooda kordhay waxqabadkooda iyo waxtarkoodaba. Wixii ay qaban karaayeen way qabteen. Waxaan se anugu arrintaydu tahay war cidda dambe ee golayaasha imanaysa ee ama deegaan imanaysa ama wakiilla imanaysa ama guurti imanaysa, cid iyadu iskeentay oo intay istiirka iyadu ku dhejisatay baabuurta dadkana kaxaysatay iyay noqonayna cid loo soo xulo qaranka oo tala qaran laga yeesho oo laga tashado, oo hadday madaxweynaha tahay, hadday xisbiyada qaranka tahay mucaaradka ah, haddii ay sulaadiinta iyo waxgaradka iyo culimmada tahay, waxaan leeyahay dadkaasu ha noqdaan qaranka u imanaya golayaasha ile waa masiirkii ummadday gacanta ku qabanayaane dad aamin leh oo diin leh oo magaranaysaa dhowrsoon oo karti iyo waxqabad leh. Waxaan leeyahay kriteriyaha loo sameeyo lagu soo xulo, xafiisa loo sameeyo lagu xulo oo lagu kala reebo, shuruudaha lagu xidho. Waxaan madaxweynaha ku xijinayaa isagaa maanta ulul amrigii hogaankii ummadda ah, brogaraamku soo dhigaa wuu soconayaa. Brogaraamka iminkan ka hadlayana hadduu soo dhiga ummadda oo dhammi way taageeraysaa, sheekh iyo shariif, rag iyo dumar. Waxaan leeyahay dadka dambe golayaasha imanaya dad tala qaran laga yeeshay oo qaranka wuxu tara ha noqdaane dad iyagu iskeenay oo goordhow dabeetana aynu farta dhexda ka qalino iyo noqonin.
Dhinaca kale, suldaanku waxa uu soo jeediyey madaxda Somaliland in ay tala qaran ka yeeshaan arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Arrinta had iyo jeeraale laga hadlo ee waagii dhowtana buuqa badan ina gelisay ee ah wadahadalka innaga iyo Soomaaliya, arrintaas horta kulle waa arrin muhiima, waa dad wax iskaga keen xidhan yihiin inaynu wada hadallo oo maaragtay wuxuun lagu heshiiyaa waa laga maarmaan. Laakiin inagu dowlad madax bannaan baynu nahay oo waxaynu doonaynaa dowlad mustaqila ah oo caalamka ka mid noqota oo khariirada kusoo biirta. Waxaan leeyahay arrintaas tala qaran ha laga yeesho, istaraatiijiyada ha inooga taallo, maalinba wax meel kale lagu soo gaadhiyay nagu soo fulin. 60kii baynu haadaan ka dhacnay, mar labaad inaan haadaan ka dhicin. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka istaraatiijiyad qaran oo dadku kula og yahay oo aanan goordhow adigana lagugu canaanan dadkuna isku canaananin. Maanta ma caqli li'in, maanta jibbaynama hayso. Inkastoo jiilba jiil bedelayo oo ay imika waddanka inta dadka u badanima yihiin jiil aan dhibaatadiina gaadhayba ogeyn, waxaan leeyahay in badan oo dhibtiina gaadhay og baa jirto maanta talinaysee.
Madaxweynuhu kow ka yahay. Waxaan leeyahay arrintaasu barnaamij cad oo laysla og yahay oo danteennu ku jirto inaynu og iyo Soomaaliya ku wada hadallo, meel kasta baan ku wada hadalle, waa in la dhigaa. Waa in wax afar qof og tahay iyo wax madaxweynuhu quri og yahay iyo wax in kooban og tahay aanay noqonine, waa in tala qaran oo dadka qof kasta wax la moodaya wax la weydiiyey oo qoran oo istaraatiijiyad leh oo hadda la bilaabo inuu ku howlgallo ay yeelataa wadahadallada innaga iyo Soomaaliya, si aynaan isu canaanin goordhow, si aan qarankeennan majaxaabin dambe ugu dhicin, si aynaan badweyn dambe ugu dhex dhicin. Arrintaa qaylo dheer baan ku dirayaa. Waxaan leeyahay tala qaran laga yeesho, iyadana waxay nooga qoraadaan, waxay nooga meel yaallaan.
Gabagabadii, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Owgood waxa uu fariimo u diray madaxweynaha Somaliland, waxaana uu shacabka ugu baaqay in ay u midoobaan danta qarankooda.
Guud ahaanba shacbiga Somaliland midnimuu u baahan yahay, in la mideebiya u baahan yahay. In la kala calool yahaa jirta, shuuq baa jira, gobollo had iyo jeeraale hadlaaya uuna wax alla wax ka maqan aan la garanayn baa jira, qaaraan kalsooni ku qabin oo had iyo jeeraale ma garanaysaa laba canlaynaya oo haddana Somaliland ah ayaa jira. Arrintaasina ma fiicna. Anugu waxaan leeyahay beelaha Somaliland oy kow ka tahay beesha dhexe, beesha dhexda jiraal waxbaa la hadoodila, anu waxba hadooli maayo maanta. Beesha Isaaqa la yidhaha ama reer Sheekh Isaaq kow ka tahay, waxaan leeyahay midnimo qaran waa in la sameeyaa. Beel waliba weynay sideeda u shirtaa oo ay Somaliland wixii kaga aadan isweydiisaa, reerkaasuna ugu horreeya. Weliba anigu aan ka soo jeedo, haddaan laysu imanin oo aan reer aan qaran adag la samaynin, si fudud baynu u burburaynaa. Dowladda ictiraafsay ma nihin. Waa inaynu shacab isku tiirsan oo midnimo leh oo midnimadooda lagu tixgeliyay intaynu dowlad noqonayno aynu noqonnaa. Arrintaasina waxay saaran tahay dadka maanta waddanka u talinaya, hadday yihiin dhaqan iyo hadday siyaasiyiin yihiinba. Annagu madax dhaqameed ahaan, anuu afkooda ku hadlaya, diyaar baan u nahay shacbiga Somaliland in la mideeyo. Diyaar waxaan u sii ahay reerka aan ka dhashay Isaaqa ah ee buddigna Somaliland u ah, cunsur afka lagama dhowree, in midnimadiisa laga shaqeeyo oo degdeg loo galo, beelaha kalena ay midnimadooda ka shaqeeyaan ay degdeg u galaan, guud ahaana Somaliland midnimadeeda la isula yimaado, shacab isku mid ah la noqdo. Arrintaana waxaan mar labaad baaq ugu dirayaa madaxweynuhu, isagaa midida daabkeedii haya. Arrin kasta oo ummaddan u dana ninka dhaqaajin kara ee ka midha dhalin karaa waa isaga. Waxaan leeyahay ha dhayeelsanine arrimaha aanu ka soo hadlay adigay ku quseeyaan.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakada wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.